Hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen.
Haya gow, ninku qalbi adaga muxuu saa noogu gelayaa? Walaalayaal, waxba inii qarin maaye, magaranaysa waxa la naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa musliga la jeclow. Weligaa libaaxa ciidiisa iska ilaali. Waxaa la yidhi libaaxu sanadkii maalin buu ciyaa, maalintaa ciya, ma garanaysa, ciidiisa waxaa ku dhinta kab lax, ma garanaysa, iyo baryo culus iyo dadka dhuxulaysatay iyo yangashiishiid. Maalintaa way wada hamaansadaan, ma garanaysa. Halka maalin walba eygu ciyo, eyga barida buran leh cidiisa isaga waxba kuma noqoto, dadku waabay ku naaxabay, ma garanaysa. Ya no taliyahaasu qalbi adiga. Soo dhawaada, muuqaalka like inoo saar, haddaad igu cusubtana subscribe nac nac nuc igaga sii, gambaleelkana fura, muuqaalka inoo sii share garee, calaamadiyey riix. Soo dhawaada. Horta maanta dagaalma dhicin oo nimankii waa daalante shalayta iyo doraataba, dee dhirbaaxaa lala dhacay, weerarkii may soo qaadan. Haddaanu nabad qabno ku burasnabayna, laakiin si arrimo yar baan reaction ka bixinaya. Ninkan sheeganaya afhayeenka garaadada dadka, magaranaysa, dhegeyso.
Sameeyeen warshadii laydhka, shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan. Warshadii aana weli tegana waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen, waxyeelo soo gaadhay.
Okaadi, maxaabiistii shalayta la qabtay ee Laascaanood dhexdeeda laga qabtay ya ayuu leeyahay maxbuus ka mida oo warshadda ayuu shaqayn jiray oo muu ahayn dadka dagaalamaya ayuu yidhi. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Maxbuuska uu sheegaya leeyahay muu dagaalamayn oo shaqaalaha korontada ka shaqeeya oo keliya ayuu ahaa. Waa maxbuuskan shalay tala soo qabtay, eeg.
Cabdikariim Jaamac Odowa, xagaa laga soo qabtay? Shirkadda korontada. Imse nin baa haydan?
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix toddoba meelaha.
Ilaa lix toddoba.
Okaadi, maxbuuskaas weeyaan. Wuxuuna leeyahay ninkaas wuxuu ahaa nin daacada, ma garanaysa, oo iska karotoysan oo iska laydhaysan, laydhkaas u bushidaayo, waxba ma rida buu yidhi. Haddaba su-aasha buurana ku weydiinaya barida wenle waxay tahay, ninka halkan cararaya xiiqsanaya qoriga sitaa waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Live ma soo galleen, laakiin dadkii beenta loo sheegay baan sheegaynaa. Waa kuwa buurihi agoomuhu. Qorigaasi waa yool, waa yool.
Aa naga jooji aaryaa garaad oo garaad beenaale ahaa ninkan xiiqsan waayo. Haddii ninkan uu karatada ka shaqaynayo nin daacada ahaa, markaba ciidanka Somaliland buu leydh u xidhaya miya? Waa kale ciidanka Somaliland daba cararaya le halaqa qabtale. Ya waa ninkan qoriga sita. Ya aryaa garaad, Ilaahay ka cabsan, garaadka guuda beenaalayaashaa taniyo abaasha naga kala yaree. Ya shalayto iyo daraataba ciidanka Somaliland dhirbaaxay la dhaceen. Taliyihii maanta muxuu yidhi?
Hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo doonanayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okaadi, shalay iyo daraataba cashar baa loo dhigay, daraatana bariweyntii baa dabada laga dhirbaxay nash, ma garanaysa. Shalaytana ciyaalkii qalqaaliga ahaa ee lahaa baroor wiish ayaa la dhabanaaniyey. Maanta way dawaqsan yihiinoo weerar may soo qaadeen. Hurta hurta wiish kuuq ya way dhaceen, wax kala garan maayo. Jabkii daraata iyo shalay ta ku dhacay garow waa laga barooranayay. Eeg eeg eeg, dhegeyso.
Waxaa maraynaa baarlamaankii baa maraynaa, baarlamaankii. Qof caawa seexanaya ma leh, qofkii damiirla hurda ka imaan mayso.
Okaadi, qofkii baryaweyne hurda ka iman mayso. Raggeeniba barida laga wada tuugtay, sidoo kale boosaasaa laga barooranayay, jabkii soo gaadhay. Eeg eeg, tallaay tallaay, allaba ayay baridii baana xanuunaysaa jabaye. Anaga jooji baroorta walaalayaal, waadi sidee aad baan ugu xunahay walaalayaal wixii kab iyo lax ku dhacay, magaranaysa. Ya laxdana waan magaranaysa dee ciidda arafaan yar qalaalnaa, magaranaysa, kabana waan xidhanaa, sorry. Wallahi waan ka xumahay. Markii laga adkaaday maxay sameeyeen? Guryihii bay ku qadhaadhoodeen, aqaladii jijibiyeen. Waa kuwan, eeg eeg.
War aqaladiina iska jijabinina walaalayaal. Ho dagaalkiina ay nagula jireen waxaa loo bedelay in guryahooduna ay la dagaalamaan. Daw jiingada la bax, daaqada la bax, dhagaxa soo siib. Ya talow heedhe, aqaladoodii ma waxay ula ekaadaan ciidankii Somaliland? Way kuwan aqaladoodii kaga dhiijiyey ee la dagaalamay, rasaas bay ku rideen. Aqalkaygan dilaya dee dil maxaa naga gala aqalkaagan umaan kula degayn waa kusiiyey. Ya waxaa aada iga qostisay gabadh reer Somaliland oo cashar u dhigtay baryo culustii ee gabadha la dhegeyso.
Wallaahi bilaahi, kaftakii waa nalaga helay. Baryo weyn unbay leeyihin. Waar baridana sheegaysa xaggee ku taala? War barida waa la samaystaa. Barida ma aragtay? Dad baa waayey, baryo weyn bay ku leeyihin. Lacallaa waxaa tiin ku yaalay. Wallaahi bilah, war horta run bay sheegayaanoo dee baridan ma aragtay waxba ma qabanayso, naaguun baa ku xaragooda. Wallaahi bilaah, kaftakii waa nalaga helay. Way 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 way, kaftakii waa laga helay.
Ii jooji dee, waa runteeda. Barida waxaa loogu talagalay daadax in haweenku ku magaranaysa ku xaragoodaan, magaranaysaa, iyo wajahada hore istraajiga magaranaysa lagu hagaajiyo, maasha Allah, waanay ku soo baxaan haweenku, magaranaysa. Sidoo kale baridu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in lagu saxaroodo, suuliga lala galo. Laakiinse bari faa'iido kale ma laha. Barida laguma dagaalamo, baridu madfac ma noqoto, baridu wadna adag ma noqoto. War may garat, baridu kuu noqon mayso wax Somaliland sii celin karto. Okaadi, gabadhan way iga qostay, la dhegeyso.
Way way way, kaftakii waa laga helay, kaftakii waa laga helay. Laakiin maxaa waaryahe ooyin waxba inooma taraysay. Waxa sameynna ma taqaanaa? Waxaa leen waan guulaysan. Ee taas mi kaa dhibaysa waxba? Waa mayso maahan. Waan guulaysanay, baryo weynti way guulaysatay, waa guulaysanay.
Okaadi, wallaahi waa runteeda. Nimankan dagaalkooda iyo hubkooda waxa weeye inay stiil ku dhintaan, garanaysa. Aariye in layna kufsado yee layna ka dareemi in dabadu dhaawac tahay, dadka ka qariya, iska qosla xitaa haddaad ooyeysaan. Inta kamaraduna hor taalla waanu qoslaynaa, laakiinse kamarada markaan baktiino wabaa la hogay. Ya waa sheekada, waa nooca. Tusaale yaro bari weyn ninka Warsangeli maaragtaa doraad markii Majeerteenka barida nashtaa laga saaray, hadalladan ayuu dhegeyso.
Lacoocay aabbaha was, sabaanyaday aabbaha was, waa waxaan rag la dagaalami jirin. Waryaalaheen ummadda Soomaaliyeedey, suu iyo shilkayaal iyo kaarayaal iyo 30 laga qabsaday oo laga faramarooriyey inta la kufsaday ayaa la soo bandhig. Waa nala kalifa annagana, wallaahi waa nala kalifayey, bilaahi tallaahi. Yeelkeeda waa iskaga ceeboobaynaa haddii kolay ceebe. War waa iskaga ceeboobaynaa.
Okaadi, ninkaasi doraata markuu ilmaadeeradii oo hubkii lagala wareegay, weliba meydkooduna aada yaabayso, ila waa meesha waa meel banaane. Markuu arrintaa ka war helay waxaas ayuu shubayey. Xalaytaa la soo canaantay, waaryaa aa dhaawaceen, maxaad dadka uga sheegtay? Aryaa aan maxaad u sheegtay inay baridii dhaawacina tahay? Waa ogsiday aryaa layna ku weersan walaalo. Waar filinka waxaad ku jishaa Faadime Maxamuud baa soo socota dheh, Caashe Maxamuud baa hubkii soo istaagay dheh. Ya kiyo been lagu soo akriyay oo lasoo canaantay ayaa maanta soo fadhiistay. Ila dhegeyso.
Boqortooyadii Daarood ee Cismaan Maxamuud oo suntoodii oo dhan u soo raray goobaha dagaalka, furimaha dagaalka, 42 gaari oo tiknika.
Anaga joojiniyow. Ya waa la soo canaantay, waxaa la yidhi aryaa arrin layna kufsaday maxaa dadka ku sheegtay? Aniyo manacas baata, miyaad nin kab yalxahayn? Maxaad saa u samaysay walaal? Qodobada noo yeela dhuxulaysatoy ayaa jebisay. Imikada weynaad tinaahda Caashe Maxamuud iyo Cibaade Maxamuud baa soo socday iyagoo baryahoodii wata. Ya waa halkaa la soo fadhiistay. Markaa gabadhan run bay sheegaysaa, gabadhan aan kusii soconayna waxaan uma baahanaya.
Akijabe Daraawiishta i a waa galnay. War qosolka, qosolka inaga giitiya. Ooyinta ha tusina dadka, ha tusina ooyinta. Alla waxaa tii ku yeelay ooyinta dadka ha tusina. Farxadda stiilka ku dhimo, stiilka ku dhimo. Markaa dhimaysa dhareerka waa la iskaga duwaabaa la
Wakaadi, gabadhan yar waa mujaahideed. Horta salaan dheer iga gaadhsiiye mujaahid gabar, magacaaga garan maayo, magacaaga meesha ku qornay. Waxay ka hadashay habdhaqanka iyo dhaqankooda suu yahay dadkan kab iyo lax iyo ya maxay kala tiri sug.
Doorow dad baaba'ay baa tihiin. Sabaayadiina kaaleya gurta.
Meydkiina kaanaya qaata. Waa kuwa meydka ku qaqaba, meydkii u jiijiifa waa kaa. Saas uga dul tallaabsanay tan maanta nahay Dhulbahantee.
Meel marantiisa soo taagaa bay odhanayaan idoorow meydkiin wakaa ya. Shalay waxaan arkayay nin iyagaa intay marya usoo xidhan bay yidhahan waa Samaroon aan qabanay. Hadda waa iyaga, waad arkaysaa, waa luqadoodii ku hadlaya, luqada barya culus. Nimankan waa dhaqankaasay leeyihin. Anyway, waxaa leeyahay hayga ilaaw linkiga pagekan soo dhigay xagga hoose. Page kale follow ha odhan, kanuun dheh, kan xagga hoose aniga soo dhigay follow garee, like saar. No intaa sameen ku salaamaya, muuqaalkana share garee. Bye.